Magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa habeenkii xalay ahaa haweeney waxa ay ku dishay wiilkeeda oo saqiir ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararkan ka helayno magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi habeennimadii xalay hooyo Soomaaliyeed ay si silac ahay ugu dishay wiilkeeda oo saqiir ahaa, sabab la xidhiira khilaaf soo kala dhexgalay iyada iyo seegeeda oo ay wada joogeen. Ilmaha yar oo sanad jir ahaa ayaa hooyada ku garaacday derbiga iyadoo lugaha ku dheggan, sidaana uu ku nafbaxay daqiiqada kadib. Xaafadda falkan argagaxa leh oo ka dhacay oo lagu magacaabo Bilan ayaa waxaa durbadiiba ku baxay ciidamada Ahlu Sunna oo maalin ka hor magaalada Guriceel la wareegay, iyaga oona xiray hooyada iyo waalidkeeda. Wararka ma aysan caddaynin in aabbaha guriga uu joogay falka markuu dhacayay iyo in ay xireen ciidamada Ahlu Sunna ay ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maamo Kaltuumo Axmed oo dadka deegaanka ka mid ah islamarkaana deris la ah hooyada wiilkeeda sida arxandarada ah u dishay ayaa sidan warbaahinta u sheegtay.
Magacayga waa Kaltuun Axmed. Xaafadda waxaan joognaa Bilin. Maanta 7-dii saac 14-tii daqiiqo ayaa hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay. Wiilkan hal sano jir waaye. Banaankaan taagnayn waxaan arkay cunugii ooynaya. Waxaa ku dishay Xabiiboy? Waxay tiri cunug waa aan i dhibay. Cunugii halkaas isagoo rafanayaan ka qaaday. Cunugii markaa dhibteyda aan saarana laba maroo korkayga ku halaaqooda cunugii naftana waa ii deeyey. Wiilka aabihiisaa qabay. Wiilka aabihiis markii uu qabayna wiilka waxay kusoo kala tageen camal xumo. Aabaheeda yar ii imow way u timid. Markay u timid cunugii ciddii waxay dhaheen gabadhii aan rabnaa. Aabaheed wuxuu yidhi gabadheena sii maayo inaan ayada godgeyaan ka xigaa. Gabadha ninkeeda qaabay aabaheed ay ku tiraa way qoobeyda aabbe ninkeyga waa aan rabaa. Aabbe intay ka cabsay gabadhin cunugii ajishay. Labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday. Darbigaanay ku garaacday meeshaas. Nimankii nimana xaafadda ka mid ah nimankii la keenay cunugii waxaa isku go'ay beerkii iyo intahay calooshii wixina isku go'ay maskaxda isku furan. Cunugii dhiig baxa dhibtayda qaan saaray. Isbitaalka waxaa layidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtii aan kusii ceshtay. Marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siibin, waa wada dhiig. Cunug makuu joog banaankaan joogay, kheylihiisaan kusoo orday. Iyadoo markii dambe iyadoo si tuurahan oo imid midkaan kalena wiilkan kale ka qabo maagay. Wiilkii kalena isagan halkaasay ku dishay. Dareenan caadi ahayn ay galay ilaa haddeertaan wadnahayga caadi maaha. Ebel waaladaa isi siiyey. Aabeed nin walaala ka aweydistay, ninkii walaalka aabeed uu siiyna. Ninkii walaalka xag allow maray, Allah naxariis naxariis janna alla siiyo. Marka aabihi wuxuu yiri maadaama gabadheydii ninkii oo shalay aan siiyey oo aan meeshiina aan oosa joogin, gabadheyda ninkaas oo dhaqmi ay meehu yiri gabadheydaan rabaa. Waa uu keenay gabadhiis intay joogto muddo 2 bilood halkan u joogto. Gabadha waxaa la yiri maantadii hore dheed cunugeega intay diyaara la saari lahay anaa ama isdila ama cunugaan dilahay tiri. Marka waxaa dhahay igu sheega weydeen. Marka waxay dhaheen hadday ku dhaqaaqay maana moodeen. Marxuumkii haddeer dhawaa la qaaday 2da saac markay ahayd. Waxaa gurigiisii runtaa la geeyey.
Mararka qaar ayaa dhagaha Soomaalida waxaa ku dhacaa dhacdooyin argagax leh, kuwa oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada dalka.
Hoggaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gacanta ku haya magaalada Guriceel ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay weerarka ugu yihiin maamulka Galmudug. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Hoggaanka sare ee kooxda Ahlu Sunna ayaa ka hadlay sababta ay dib ugu soo laabteen deegaanada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah madaxda Ahlu Sunna ayaa sheegay in qabkii iyo sharafkii Galmudug uu noqday mid hoos u dhaca markii Ahlu Sunna ay ka tageen deegaanada Galmudug, isaga oona sheegay in shakhsiyaad danley ah maamulka uu ku shaqaysanayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato ku haysay shacabka dega degmada Gurceel oo ay canshuur ay ka qaadayeen dadka ku ganacsada suuqa degmadaas. Sheekh Shaakir ayaa tilmaamay in ciidamadii la wareegay Gurceel ay ka mid yihiin ciidamada Galmudug. Waxa uuna intaasi ku daray inay u taagan yihiin sixidda wixii ka qaldamay maamulka Galmudug.
Ciidamada aan wadanna annaku waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed weeye, waa ciidamada badbaadada Galmudug weeye, waa ciidamadii badbaadiye deegaanka Galmudug ay ku faanayso, dadkii madaxooda ku badbaadiye weeye. Marka Galmudugna annakaa Dhuusamareeb isugu keennay, annakaa yacni gogasha u dhignay. Sistamka wixii ka khaldamana in la saxo waa midaan u taagannahay, in la saxo aan lagu danaysan waa midaan u taagannahay. Waad aragta Galmudug NGO waxay noqotay dibadda inta laga yimaado dool loogu yimaado, inta jakada laga qaato diyaaradda laga raaco, ee haddana markii xoogaa ay dhammaato haddana dadka xoogaa lacag inta loo keeno haddana laga dhoofo, oo aan dadkii mashabaabaa haysta madax furasha loo haysta deegaamadii loo haysta xataa dadka meel lagu kala qaxayo qof walba heba waaba iska niyad jabay oo yacni markii qaraxii lagu sameeyey waddadii ay go'an tahay. Guriceel waa caasimadii ganacsiga Galmudug wey. Ha ahaatee kaala hadda waa kana fiir shabaabkiiya inta xoolihii ka aruursada Ayuu suuqii wuxuu ka qaadahaya canshuurta ay ka qaadaan oo kale uu ka qaadanaya asagiina. Markaasaa ninkii xeradiisa labada riyood ridna Shabaab uu ka qaata, tii kalena uu soo saartaa, meesha lagu wada gadahaya. Arrinkaasina arrin waxaa waaye mas-uuliyad darraa, wax mas-uulahoo ka hadlaana arki maysid. Arrinkaa marka dhibaatada ah oo saas oo saasa, horumar miyaad adigu u taqaanaa? Maya, horumar maahan. Qof caqlihina u fahmi maayo, horumar u fahmi maayo. Waa dibudhac, dibudhac meeshii ugu hooseyda waaye. Marka dibudhacaasna waa midda aan leeyahay sida uu ku yimid iyo sababta keentay waa in layska warsadaa lagana wada hadlaa.
Isaga oo sii hadlayey Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu intaasi ku daray in ujeedkooda ugu weyn ee Gurceel ay ku yimaadeen ay tahay inay ka dhigtaan saldhig ay duulaanka uga qaadaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug.
Waa inaad saldhig leedahay. Gurceel iyo gobolladaani waxay ahaayeen inta aan xorayno, hore u xoraynay, inta xorta ah waa meeshii bayskii laga duulaya weeye, maqcadkii ciidanka weeye. Markaasaa ayaka deegaamada ay haystaan laga saari karaa, laakiin qof hawada jooga oon dhul haysan dhul kale ma difaaci karo, mana xoray karo. Sidaa darteed waa maqaaciddii ciidamada ee dhulkaani. Markaa saas daraaddeed waa laga xoreynhaya inta kalena insha Allahu alkariim haddii Alla idmo. Ciidamada aad tiri ciidamadii dowladda iyo waa ciidamada hadda aan yacni maalanba la dagaalamahaya oo diyaarka u ah, waa ciidamadii horay yacni ula dagaalamay oo mabda'a iyo fikrigaas ka zuuliya deegaanka ee Ahlu Sunna Waljamaaca, ee ka bacdina aan qayb ka mid ah dowladda aan ku wareejinnay oo aan doonayna markaas deegaamada Galmudug laga haysto in la xoreeyo oo dowladdu awood noo siyaadido. Laakiin nasiib darro dacfi bay u siyaadida deegaankiiyo waa la moodna qosa weyday buu yidhi inay inta ku taageerto aan deegaanka ka haysto sida Ceelbuur oo kale, Ceeldheer oo kale, Galhareeri oo kale, Xaradheer oo kale, degmooyinka laga haysto Galmudug inay wax ka xoreeyaan waa midii qasadkeennu ahaa. Laakiin waa noqon weysay. Markii ay noqon weyso ciidankii laftiisu ay ku hankaageen oo arrintaasu ay dhacday, waxaa dhacday inay ciidankii iyo shacabkii dib isu abaabulaan oo ay dhahaan aan dadka iska xorayno. Sida aad og tahay Gurceel iyo Dhuusamareeb inta ka dhaxayda waad ogtahay waxa ka jira oo kala go'day, dee dariiqyadiioo la mari waayey, wax walbaa iska yimid. Marka meeshii horumar laga rabay ayaa gadaal gadaal taraajuc u noqosho gadaal loo noqdaa timid.
Wareysigan oo dhinacyo badan uu kaga hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa siiyey TV-ga Universal. Labadii maalin ee lasoo dhaafay xaaladda Galmudug ayaa waxay noqotay mid aad u xun kadib markii Ahlu Sunna ay la wareegeen magaalooyinka Gurceel iyo Ceel Dheere. Dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb, taas oo ku aadan sidii mar kale gacanta Galmudug loogu soo celin lahaa magaalada Gurceel.
Dadkii Soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay habeenkii xalay ahaa soo gaareen magaalada Burtinle ee maamul goboleedka Galmudug. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Magaalada Burtiinle ee gobolka Nugaal waxaa xalay gaaray oo ku hoyday halkaasi dad boqolaal ah oo magaalada Laascaanood ay kasoo masaafuriyeen maamulka Somaliland, kuwa oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falalka amni darri ee waayada dambe halkaa ka dhacayay. Dadkan oo u badan haween, carruur, dhalinyaro iyo waayeel ayaa lagu soo daadgureeyay afar gaari, kuwa oo xitaa loo diiday sida la tilmaamay biyo ay hore usii qaataan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay hantidii ay lahaayeen dadka qaarkii ee boobeen dadka deegaanka ee ku nool magaalada Laascaanood, arrintaanina ay dad badan ay qayladhaan ka muujiyeen. Dadka ku nool magaalada Burtiinle ee gobolka Nugaal oo xalay soo dhaweeyey dadka Somaliland ay soo masaafuriyeen ayaa tilmaamay inay siinayaan cunno iyo hoy ay degaan, islamarkaana u sheegay inay garab taagan yihiin. Siyaasiyiin badan, wasiiro, xildhibaano ayaa falka Somaliland ee ku kacday ku sheegay mid aan salka ku lahayn diinta iyo dhaqanka Soomaalida, waxayna sheegeen in Somaliland ay ka bixiso falkan ay samaysay raaligelin buuxda. Waxaan weli jirin hadal ka soo baxay maamulka Somaliland ee ku aadan arrintan ay sameeyeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu Somaliland ugu baaqay in ay joojiyaan musaafirinta ay ku wadaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Xilli maalintii shalay ciidamada maamulka Somaliland magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay kasoo barakiciyeen shacabka kasoo jeeda deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, Kuwaas oo ku sugnaa magaaladaasi ayaa haddana arrimahaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuureer oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin falka lagu soo barakiciyey shacabka ka soo jeeda qaar ka mid a gobolada koofureed iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dadka falalka maandirida ka geysanayay magaalada Laascaanood ay yihiin dad ka soo jeeda magaaladaasi, islamarkaana aysan ahayn dadka ku ganacsada ee ka soo jeeda gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya.
Laakiin shabaabka ayaa waxay sameeyaan inay dadka marin habaabiyaan. Laascaanood wax ku laaya waxay ka dhigayaan inay shabaab yihiin, laakiin ay yihiin dadkan Digil Mirifle. Marar xataa ay yidhahdaan baa jir reer Laascaanood dadka idin laaya waa Isaaq, iyagoo raba inay ummadda isku fidmeeyaan dariska oo walaalaha ah. Arrintan maanta dhacday waa tacaddi aad u weyn. Waxaan marka halkan kala hadlayaa dadka reer Laascaanood iyo maamulkooda iyo waxgaradkoodaba. Arrintaasi arrin gaf ah weeye, khalad ummadda Soomaaliyeedna ku ah, idinkana meel ka dhac idinku ah, Ilahay agtiisana ku xun. Wixii laga qaban karo dadkii wixii lasoo masaafuriyo laba soo masaafuriyo hadda lasoo kaxeeye waxa jooga ha la caymiyo iyo xoolahoodiiba. Waxaan halkan fariin uga dhiibayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muusow, qaxooti waa istaqaanaan. Anigu waxaan ahay dadkii geyn jiray Booda Dheere iyo Gaashaamo iyo Gorgor raashinka geyn jiray 88-dii markii kacaankii Siyaad Barre idin soo qaxiyey. Dhibaato waa garan, waa taqaanaa. Soomaali idinkaa dhibaato ugu hormaro Xarshin galay. Dhibaatada ay leedahay qof la qaxiyo waa garan kartaa. Qof shaar iyo surweel qaba oo gurigiis saaka uga soo baxay ah oo hantidii ku laabtay iyo wuxuu haystay iyo wixiisii gaari laga saaray dhibaatada waa ogtahay. Ilaahay uga baq walaalow, oo dadkaas waxaad yeeshaa maamulkaaga hoos joogaane naxariis u fiiri. Dhibaatadan dhacdayna ka dabata ku samee. Haddii aadan ka horta ku samayn, inaadan talo ku yeelan baa dhici karto. Taladu meel kale ka timid oo ka sokayso. Waxaa dhici karta in taladu si kaaga hoos baxdo, qolo wax kugu hoosgelisay. Nin oday ahoo meeshaa jooga oo ummad Soomaaliyeed meel ka mid ah, ummadda dadka dadyowgaa Soomaalida meel ka mid ah joogaa tahay.
Ilaa afar gaari oo ay saarnaayeen haween, carruur iyo dad da' ah, islamarkaana laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Dadkan ayaa horay mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan deegaanadooda. Liban Cajiib Xaajiraad uu Kulmiya Gaalkacyo.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in ay dib u dejin u samaynayaan dadkii ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay inay wadaan qorshayaal ay dib ugu celinayaan dadkii dhowaan Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen deegaanada Yaaq Birweyne iyo sidoo kale Leego iyo tuulooyin dhowr ah ee dhaca waqooyiga gobolkan Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo la hadlay warqabadka idaacadda Kulmiye ee Shabeellada Hoose ayaa tilmaamay in markaasi hay-adaha dib u dejinta iyo sidoo kale deeqbixiyaasha ay maanta kula kulmeen degmada Wanlaweyn, islamarkaana ay kala hadleen sidii markaasi ay kaga qayb qaadan lahaayeen qorshaha dadkaasi dib loogu celinayo. Waxaana uu tilmaamay in hawshaasi ay markaasi ka maamul lahaan ay u marayso meel wanaagsan, hay-adahana ku amray kuwa ka howlgala gobolka in si deg deg ah dadkaas ay u caawiyaan.
UN OCHA, UNICEF, WHO, WFP, UNEP waa soo sheegay, iyo hay-ado badan oo maxaan ku rahdaa aad iyo UNSOS, INSO, UNSOM, maxaan ku rahdaa iyo saraakiil badan oo AMISOM ah. Intaas oo dhan maxaan ku rahdaa waxay u kuurgalayeen xaaladda nololeed iyo qaabkii maxaan ku rahdaa mashaariicda maxaan ku lagu bilaabi lahaa degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada. Marka ilaa iyo tuulooyin badan ay booqdeen wafdigii, sida maxaan ku rahdaa warta Idinbuule, sida maxaan ku rahdaa Dudumay, Xakaawo, sida maxaan ku rahdaa Xarashiinaha, sida maxaan ku rahdaa Kadirig, sida maxaan ku rahdaa Beldogle, sida maxaan ku rahdaa tuulooyin badan adii inta udhaxaysa maxaan ku rahdaa degmooyinka tuulooyinka maxaan ku rahdaa Dudumay iyo Xakaawo, dhulkan oo dhanba ilaa iyo maxaan ku rahdaa Beledogle, macnaha lug ay ku mareen oo meel walba indhahooda ay kusoo arkeen heydihii. Marka guddoomiyaha degmada warbixin dheer ayuu siiyey iyo maamulka gobolka oo annaga maxaan ku rahdaa warbixin qoraal ah siinay. Intaas oo dhanba shacabkiina warbixin ay siiyeen. Barakacayaasha maxaan ku rahdaa wax ka qaban doonaan, barakacayaal bay la kulmeen oo ay booqdeen. Marka aad iyo aad bay shacabkii ugu horyaaqeen hay'adahan tirada badan oo awoodda leh oo soo booqday. Waxna waxay ku xiran yihiin dhinaca nabadgelyada, waxna waxay ku xiran yihiin dhinaca baniaadamnimada iyo gargaarka. Annaga dhinaca security-ga waxaan aan ka nidi hadda kahor waa gudbinay in Leega iyo Akhbir Weyne dhulkan iyo dhulkaas oo dhanba ilaa iyo maxaa ku rahdaa Sax Weyne, Saxyirey, ilaa Jamaada Cabdigurey, Jidkan Buurha Kabi isku xira Walaweyn in la furo oo tuulooyinka maxaa dadkii ka soo qaxeen lagu celiyo ilaa iyo maxaan ku irahdaa haddana maxaan ku irahdaa abaabul fiicanaha socda dhinaca ciidamada Danab, xoogga dalka Soomaaliya iyo kumandoodka meelahay ku duldareysan yihiin sida maxaan ku irahdaa Walaweyn, Afgooye, Arbiska, Dayniile, maxaan ku irahdaa Weedow. Waa ognahay intaas oo dhan inay ku duldareysan yihiin. Salale marka insha Allahu si degdega wax looga qaban doonaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala markii celiyo heshiiyana xoolaha biyo cabaan, markii security la helo nabadgelyo fiican, marka tuulooyinkaas ciidamada markaan geyno oo annagu aan qabano meeshaas oo nimankii argixisada aan ka safayno ayaa tuulooyinka lagu celin doonaa insha Allah shacabkaas.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Milatariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo dad lagu qabqabtay waxa ay ka sameeyeen tuulooyin u dhow deegaanka Jannaale oo hoos taga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan tuulooyinka ay howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah tuulada loo yaqaana Kaytoy, Mushaani, Waagaaday, Xerta Doonka, Kabtanlaas oo dhammaantoodba u dhow deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen tiro Al-Shabaab ah, halka kuwo kale ay ku qabqabteen, kuwaasi oo ay tilmaameen in maalmaha soo socda ay soo bandhigi doonaan. Qaybo ka mid a gobollada dalka ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayo, sida taliska milatariga ay sheegeen, in ay ka saaraan qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Warkii oo aad ka dhegaysanaysaan Raadiyo Kulmiye, u diyaargarooba wararka dibadda. Dowladda Kongo ayaa waxa ay ku baaqday in baaritaan lagu samaynayo shaqaale ka tirsan hay-adda WHO oo kufsi lagu eedeynayay. Madaxweynaha dalka Kongo, Kongada Dimuqraadiga ah, Felix Tshisekedi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay u baahan tahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo shaqaale ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka oo lagu eedeeyey in ay kufsi kula kaceen haween badan, maadaama waddankaasi loogu diray inay ka shaqeeyaan ka hortagga cudurka Ebola. Afhayeenka xukuumadda Patrick Muyaya oo TV-ga qaranka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu hay-adaha garsoorka ku amray in ay ka qayb qaataan baaritaanka la samayn doono si ay u soo caddaato kufsiga ay geysteen shaqaale ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka. Waddanka Turkigana waxa uu cambaariyey dilka hogaamiyihii qaxootiga Rohingya ee dalka Bangaladesh. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay cambaaraysay dilka loogu geystay dalka Bangladesh hogaamiyaha qaxootiga Rohingya Muxibullah, waxaana saraakiisha waddankaasi loogu baaqay in faldambiyeedkaasi si madax bannaan loo baaro. Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay garab taagan yihiin sidii loo badbaadin lahaa muslimiinta Rohingya ee dalkoodii Barma cadaadiska iyo dhibaataynta uga qaxay, kuwaasi oo tegay dalka Bangladesh.